La yahay
Taasi dee Muqdishoy u taallaa, Casiisay. Qofka Hargeysa ka imaanaya Muqdishoy u taallaa inay fiisa ku xidho.
Okay, qofka Muqdisho ka imaanaya Hargeysa u socda ma ku khasban yahay inuu fiisa isku dhajiyo isagoo Muqdisho?
Qofka Muqdisho ka imaanaya ee Hargeysa imaanaya on arrival buu fiisaha ku qaadanayaa, $30 oo lacagana wuu bixinayaa qofka Soomaaliga ah haddii aanu haysanin caddayn inuu reer Somaali documenti Somaliland haddaanu wadan uu Xamar ka soo duulo, Hargeysa ka soo dego, no, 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 wuxuu bixinayaa $30.
War ten dollar 10 dollar
Waxaa isku baraysa Jabuuti qofka ka yimi ee ka soo duulay, qofka Addis Ababa ka soo duulay iyo qofka Muqdisho ka soo duulay.
Ma haddaa la bedelay? Ma haddaa la bedelay markaa? Ma haddaa la bedelay?
Mukhtaar, aan intaa Intaa yaro dhameeyo, Casiise, hadda hadalka waad boobaysaan.
Mukhtaar ukaadi.
May ku soco Shakuuro, may ku soco Shakuuro, laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa baasaboor waxaan kuu sheegayaa intaad ka soo duusha Garoowe oo timaada Hargeysa adoo baasaboor Maraykan sita, haddii aad Garoowe ka soo degtay iyo Xamar, wax lagu weydiinaya ma jirto Hargeysa.
Ha.
Annaga 10 jeer baanu aragnay, Casiiso.
Maya, waa bixinaysaa 60-kaad bixinaysaa
Waxba lagu weydiin maayo.
Okay, marka idinku idinku hadda marka confusionki basiir daa meesha
baasaboor Maraykan
Hadda
confusionka waxaan yaalla waa dowladahan moogtay.
Way isla shaqaystaan waxaan, way isagu yihiin, Casiisay, nimankani kuwan Xamar iyo kuwan fadhiya Boosaaso iyo kuwan Hargeysa isagu yihiin xagga immigration.
Eeg Casiisay, Mukhtaar, eeg eeg Mukhtaaro
Ha, maya de guys, ukaadii horta qofka hadduu tegey moogtahay hadda Cabdiraxmaan oo kale Samooda waa kawana la joogaaba. Mukhtaarna wuxuu leeyahay waan tegey. Haddaana qaldanayna hadda Cabdiraxmaan Samooda oo kale waan isku maruu yiri Garoowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho, marka waxba leema weydiin suu sheegayay. Haddii aana qaldanayn marka anigu taasaan qabaa. Marka qofka hadduu gudaha ku jiro inta badan maaragtay.
Meeshii aad Libano, meeshii aad ka soo gasho Soomaaliya saddex airport baa laga soo galaa inta badan.
Marka okay, maya, laakiin haddayba saas tahay, marka waa run Mukhtaaro, Shakuurna su-aashaada ku dhiibaya rabtay inaad weydiisid.
Ama afar airport.
Haddaanba isku raacnay majority, hadda Samooda waa baxay, Mukhtaar waa baxay, annaga dhanba waa baxnay, Hargeysa to Muqdisho badanaa laisma weydiiyo, hal visa weeyaan, ama Somaliland ka qaado ama Muqdisho ka qaado. Maxaa confusionka keenay inay Somaliland website-ka ku qornaan weydo? Waayo aniga haddaan rabo inaan dhoofo, naag caddaanaan ahay, indho blue aan ahay, Hargeysaan u socdaa, port of entry waa Hargeysa. Ma kala aqaani Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin Hargeysa laygu sheegay five star hotel baa ka jira, meeshaasaan u socdaa, tourism baa u socdaa. Waan tegay website-kii Somaliland airport, waan ka dhex waayey. Yaa qaladkaa la saaraya marka oo confusionka dadka ku ridaya? That's the issue meesha taalla.
Adiga Somalilander baa tahay, xaggaad ugu doodaysaa?
Horta mid baan rabaa wax yar adoo raalli ah, walaala Casiis, inaan isla ogaano dhammaanteen. Aan rabnaa inaan isla aanan la iska indhatirin. Somaliland bolisigeeda waa la isla ogyahay oo inay ka go-een Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Confusionka waxa keenaya waxa weeye Somaliland ma aaminsana inay Soomaaliya ka mid yihiin. Wax kastoo Xamar laga sameeyana ma aqbalayaan. Realityga aan isla wajahan, wax kastoo dowladda Xamar ay soo saarto oo shuruuca Somaliland waxay leeyihiin nama khusayso, umana hogaansamayn. That's the confusion horta inaad la fahmo. Number two waxa weeye dowladda Soomaaliya qudheedu mar kastoo ay shuruuc soo saarto clear ma aha, oo wax waa sida hadda barnaamijkan electronic visa ay soo saareen aad sheegaysaan in xitaa systemka laga la'yahay magaalooyinka qaar. Maxaa sababaya? Waxa sababaya waxa weeye waxa ay samaynayaan marka horeba oo ay rabaan inay soo saaraan shuruucda dalka dhan ay ku dabaqaan ayaa waxa weeye yacni waa gacan fuley weeye. Ma ahan wax oo go-aan kama dambaysa oo maxaa ka imaan kara iyo Qalbi Dhowr iyo Somaliland maxay ka dhihi doontaa iyo Puntland maxay example macnaha policyga dowladda Soomaaliya ku sheegaya ma ahan system adag oo awood leh oo go-aanka siday tahay u fulinaya maaha. Marka arrinta laba weji baan u samey, marka labaan u kala saaraynaa. Midna waa travelka inside Soomaaliya, midna waa banaanka dadka ka imaanaya. Waxaanan hadda shaki ku jirin qofka banaanka ka imaanayo haddii uu ku safrayo basaboor Soomaali uma baahna visa, waad la ogsoona. Laakiin haddii uu ku safrayo basaboor kale oo qofka dual citizen haddii uu yahay oo kale, sida hadda ay soo saareen oo aniga hadda website-ka waan galay, waan akhriyay, waxa uu u baahan yahay in uu visa qaato before wadanka uusan imaanin. Problemka meeshuu ka taagan waxa weeye marka matalan ba aniga Hargeysan u socdaa, waxaa onlinekii systemkiina diyaaradda iqaadi mayso adorale wax yar walaal, diyaaraddan iqaadi mayso ilaa aan fiisahaas aan la imaado caddayntiisi. Hargeysa markaan tagoon ka dego, waxaana shaki ku jirin Somaliland inay dhihi doonaan fiisan ku siinaynaa oo istaambadooda ay rabaan inay baasaboorkiga ku dhuftaan.
Ama inaan idhaahdo waraaq isiiya. Waa two option furan weeye. Horta confusionkani waa jirayaa, waana jiraa, xaqiiq weeye. Qof caawa na dhihi karaa ma jiro e-visahaasi Somaliland hadda aqbasho markii aad tagto ayaad iska gelaysaa Hargeysa. Aniga taas waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Marka taas aan isla fahano systemkanagii baa fragile ah oo confusion ah.
Maya, waxaaba ka jira waxaaba ka jira Intaada diyaaradii fuulinin, siduu Liibaan noo sheegay, haddaa e visa haysanin laguma qaabilayo. Haddaa website-ka geshid Hargeysa kama helaysid. Then halkee u socotaa marka?
Okay, pointiga Kaloo jirana wuxuu yahay aan kugu darayo, maalintaad qaadato e-visahaas still waxaan ku yidhaha Hargeysa markaad tagto Somaliland visa qaaday ku leeyihiin.
Taasuna waa caqabad saddexaad. Taasuna waa caqabad saddexaad oo anigoo fiisahaygii wataba haddana mid kale layga
Taana hala ogaado. Aa mahadsantahay.
Idinka maxaa waxyaabaha khiyaaliga u jilaysaan?
wataa.
Somaliland inay Somaliland tahay waa ogtihiin, Soomaaliya Soomaaliya tahay waa ogtihiin. Fiisahana saasaa lagu kala qaadi jiray weligeed. Istaamkaaga dib ugu laabo, fiiri Casiisa, waxaa ku qoran Somaliland, kuma qorna Soomaaliya.
But the issue meesha yaala bay okay, marka the issue meesha taala airportkii marka Mufasir, airportkii markaan aado oo aan Turkish Airline aan tago, waxay i dhahayaan visa online aad rabtaa upon arrival.
Lacag laba lacagood bay kala qaadaan.
Wax ka jira male.
Horta waxaan hadda way cusub yihiin, soo maaha, Casiisa baay?
Mayda ima maqlaysid.
Wiilka haddaad fahansanahay.
Haddii cusub yihiin, haddii mawduug yihiin, systemku mar kasta waa inuu dadka aanu caqabado u abuurinin. Dadka ku imaanaya waa inuu caqabado u abuurinin. Ama wixii waxaa ka dhigtaa visa on arrival until aad heshiis ka gaaraysiin, ama wixii wada nationalize gareeya oo ka dhaha e visa oo dadkoo dhan ba raali ka yihiin. Laakiin haddaan airportka tegayo oo laydhahayo e visa baa lagaa rabaa, oo haddana marka aan airportkii keenan, maxaa la dhahaa, aan damco inaan e visaga goosto, aan Hargeysa ka waayo, oo haddana kaba soo qaad waxaan iri this, okay, anyways, e visa saan u qaato oo xujadaan iga gudubto, Boosaasaan ka dhiganaya port of arrivalkayga, saan u goosto, waa u goostay visa saasaan ku helay. Haddana markaan Hargeysa ka dego visa kale la weydiinayo oo upon arrival ah. Dee meeshaan isku dhexyaacan maxay tahay? Meesha ma dowlad ma ka jiro miyaa? That's what we're talking about.
Ma awal baa dowlad haysatay?
Wax yar, waxaan malaynayaa Shukuur baan malaynaya in laga boobay. Shukuur, soo dhawaabal.
Oh, sorry. Yeah,
Ha, maya, su-aasheedii qayb bay ka taabatayba Casiisa. Waxaan horta sharci bay ku socdaan, kuma socoto caadifad, kuma socoto. Waxay ku socdaan dowladda federaalku markay sharciyada soo dejinayso, looyaray qabsatay, waxbay qabsatay. Duulimaadka iyo qofka diyaaradda adeegsanaya, tigirka goosanayana xuquuq u leeyahay, wadankuu tegayana waajibaad baa ayaa ku waajibay. Marka maaha qofka tigir goostay ama diyaaradda raacaya waddanka la tegaya inaanu xuquuq lahayn. Tusaale ahaan oo kale, markaad halkan ka duusho ood lacagtii bixiso ood wadankii sharcigiisii u hoggaansanto, 64-taa iminka Cabdiraxmaan uu sheegay oo kale aad bixiso, aad duusho ood dowladdii federaalka aad weydiiso, tirahdo waxaan doonaya in Hargeysa tago. Okay, good. Hargeysa waad tegi kartaa, fiisahana onlineka ka dalbo. Markaad Hargeysa ka tagta, laakiin waaqicii ay dowladda federaalka ku sheegaysa kuwa ka duwan baa ayaa kuu soo baxaya. Marka haddana waxaad ku qasbanaanaysaa laba mid: inaad noqoto oo tigirkaaga iyo hawsha haddii aad u socotay ay khasaarto, iyo inaad extra lacag extra aad bixiso. Halkaa markaa maxkamad baa imanaysaa, waxaa imanaya dacwad baa imanaysaa, in markaa la suugareeyaa laga yaabaaba duulistii hawadii Soomaaliya oo markii hore mas'uul ka ahayd fiisayaashan iyo soo saarideeda. Kiisaskuna way badanayaan. Kiisaskuna maaha kiis keliya tii laba iyo saddex maaha. Waad garan kartaa inta boqolaal qof baa u safraya, kumanaan kun baa u safraya Hargeysa iyo deegaanadan ay maamusho Somaliland ay maamusho. Marka dowladda federaalka laga yaaba inay dhinaca uga istaagtaba oo istiraahdo okay, intaani dacwadaasi kugula ilan talooyin bay ka samaynaysaa. Moogta wax habeen inta la seexda la soo tooso la sameeyey maha, talooyin bay ka samaynaysaa, waxay ku magaraysaa kaga soo noqon karaa eegaysaa. Marka saa daraaddeed baa laga yaabaa inay u sameyn weyday kiiskana inuu yahay kiis aad u culus. Oo localka marka laga duulayo waa kiis kale, qofku weliba baasboor Soomaali sito waa kiis kale. Marka ma laga yaabaa, waa su-aashayda halkaasay imanaysaa, ma laga yaabaa in dowladda federaalku ay og tahay kiiskan haddii qofka cadaanka ah, qofka Soomaaliga kiis kale weeyaan oo Casiise oo kale iyo aniga oo kale duulaya iyo waa $60 Cabdiraxmaan baaba hadda ku bixiyey $60, waxba lama hoo dee iska nin Soomaaliya sharcigu doonaba ku qaata ha qaatee, laakiin nin cadaan ah ma gabadh cadaan ah qiimay ugu fadhidaa lixdankaasi? Weliba lixdankana lixdan kala sii saarnay oo hadday Hargeysa ka degto lagu saaray 120. Unbelievable. Waxa weeyaan way hoostay ka xariiqaysaa. Laga yaaba in dacwad lagu furo oo la idhaahdo dowladdaasi budhcad baabay noo samaysayba. Miyaana Casiisay saasoo kale dhici karin oo dacwado furmi karin dadka haddii saas ku dhacdo?
Maya, aan dacwo keliya xataa ma waayo. Obviously yes, dacwooyin will question. So sometimes ani dowladda dhexe waa la yaabaa. Awood baa rabtaa inaad sheegatid, laakiin in the process awood daradaada kusoo baxaysa. That's the issue oo meesha taala. Inaad sovereign state tahay oo aad Xamar keliya aad baa rabtaa inaad caddaysid, laakiin awooddaada Xamar kama baxsanaa. Waa qofku markuu damco inuu ordo isagoo aan socod baranin. This will shed the light in waxyaabaha oo ma aragtay
Kuma jiro.
Okay, ma garan kartaa, laakiin waxaan ogahay
dowladda federaalka ay isku ceebeynayso baa ka mid ah. Haddii aadad ka gaarinin go'aan Somaliland, awooddaada you can't flex your muscles, waayo cadaankii, ummadihii, dadkii ajnabiga isku dhexyaacaaga iyo ceebtaada banaanka usoo dhigaysa. And we see it right now. There will be cases, so haddarto Shakuur yiri, there will be confusion xataa websiteka gudihiisa markaa aragtiin. There will be shuruuc oo dadku maxaa raacnaa, maxaa kaloo sameynaa. Dadka markaa wax soo hordhigaysid, there have to be hadda adduunyada markay ay travel banka iyo waxyaabaha nagu soo saarto, waa isku dhexyaacan. Terrorism kaliya ma aha, meel wax loo raaco ma jirto. Baasaboorka Soomaaliga maxaa loo yiri waa weak? Because waxyaabahan isku dhexyaaca weeyaan. Ma hal jiho oo sharciyeysan oo lagu xisaabtamo oo checks and balance leh oo la ogyahay inay dadkan soo baartay ma aha. Anybody waa iibsan kara, $100 bay joogta suuqan. So that's where the issue is coming from. So Somalia, they need to intay shuruuc soo ay dejinin, maxaa nooga imaan karaa? Adigii awood aadad lahayn baa rabta inaad flex garaysid. Aniga ma lihi Somaliland wadan gaar ah loo aqoonsado, waxaan loo aqoonsado, no, bal laakiin waxaan dhan waxaa ka horeysa inaad Somaliland la heshiiso horta. Laakiin haddaa meesha ugu jirtid lacagaan aruursanaya, dadkaanaan ku xumeynaya, maxaa iga galay? Then go ahead though. This is the issues that you're going to have. Obviously, aviation kana laftarkooda, these are cases oo ku build garaysmaya. Hadhowtana ama ku noqota meeshii aan awalba joognay, hawadaada dhanba controlkiisa lagaa qaado, lagu dhaho maba ku filnid, because there is a lot of complaints baaba kaa taala. How do we know that? Haddii waxaan escalate garayso, cases ka badan ay yimaadaan, dhibaatooyin ka badan ay yimaadaan, then waxaa la dhahay maba isku filnid oo lagaa qaado. Like waxyaabaha meel fog baa wax laga fiiriyaa. Laakiin adeer Axmed baa raba inaan u dhiibo.
Adeer, horta waad mahadsan tahay Casiis, aad baan kuu salaamaya adeer. Intiina kale, Shukuur iyo ninkaa Midnimana aad baan u salaamaya. Akhyaarta kale ee Soomaaliyeed ee meesha ku jirtaan, Diibaano adeer, aad baan kuu salaamay. Marka intiina kalena waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adeeroy, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliga maanta jira ee weliba especially identityga Soomaaliya la yidhaha mas'uulka ka ah, iyaga laftooda ayaa confused because they are acting like wax hawo aan jirin ayay u taliyaan oo la yidhaahdo Soomaaliya. Kolkaad eegto caqliga meesha yaalla iyo aqoonta meesha taalla iyo garashada meesha taalla, aqoontu maaha adeer in iskuul la tago oo jaamacada laga baxo, amba mid Islaam ha noqoto amba mid kale ha noqoto, oo digriye la sito, PhD la yidhaahdo. Waayo iyagu ma hadlaan waxaas, waa warqado weeyaan. Laakiin waxa hadla caqliga iyo damiirka iyo dadnimada iyo wadaniyadda. Waxa dowladnimada wadaa waa kaas weeyaan. Ummadda garan la only sidii dowladeed hanu dhaqanno oo waxaa oo dhan lacag baa daba socda. Iyagu they don't care about waxa uu Bashakuur iminka sheegayay iyo waxyaabaha aad ka fikiraysaan, midna kama fikirayaan. Aimkoogu waa lacag siday u heleen. Kama fikirayaan ceebaha ku dhiciya Soomaaliya. Oo hadday ka fikirayaan, dee accountabilitygii dhaqaalaha qaaraanka la bixiyo ayay ka fikiri lahaayeen mar walba. Oo maanta waxaad arkaysaan in World Banki uu lacagtii October uu bixin lahaa sheegay inuuna bixinaynin ilamaa la helo wadar ogol siyaasadeed oo loo dhan yahay. Marka guryaha la burburinayaa kuu cad oo ah iyaguna waxyaabaha jira. Marka dowlad Soomaali la yidhaahdo oo Soomaaliya hogaaminaysa ma jirto. Waa dowladda dhulkii nabadda ahaa khalkhalinaysa. Idinka waxay idinla tahay Somaliland maa lala hadlo. They are not ready for this. Laakiin waxay diyaar u yihiin inay dadka Soomaaliyeed islaayaan. Idinkuna immigration baad ka hadlaysaan iyo waxyaabo kale. Waxay ka hadlayaan jinsiyad bay samaynayaan. Waxaa la samaynayaa dad Soomaaliyeed in laga saaro Soomaalinimada. Waxaynan awood u lahayn bay dadka ku mashquulinayaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna busy bay ku noqonaysaa.
Wixii ka dhacayaa ka dhacaan. Don't be busy with this. Ninkii dhoofaya ee tegaya Soomaaliya, fiisaaga iska gooso, Garowe iska teg. Laakiin ka Somaliland tegayow, why do you go dee inaad soo marta adigu Xamar?
Cabdiraxmaan, wax yaran kaa dhex gala, raalli noqo. Midnimo ma joogtaa? Midnimo, kolley Cabdiraxmaan Samooda noo sheegay, marka inaan xaqiijina maba aan u baahneen. Waa run, Hargeysa way ka maqan tahay. Waxaa ku jiro laboorada ku jira sheega igu tiri, waxaa ku jiro video yaraan ka duubay. Let me check. Intaan ka xasuusto Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Hirshabeelle, waxyaala noocaasa ku qornaay. Waan hayaa video waan ka duubay. Marka Hargeysa kuma jirto, waa sax.
Airlinadana way
Hargeyso Boosaasana ay ku jirto, dee maxay ka micno tahay? That's what I was asking you. Adiguna waxaad lahayd, Liibaan, oo ku doodaysay Soomaaliya Soomaaliya waaye, Soomaaliya mid waaye. So marka hadduu Dhuxulow ka saaray, adiga argumentigaaga muxuu qiimo leeyahay marka? Kumaba jirta meesha, soo
Ma dee doodda markaa bilaabeynay anagu Somaliland iyo Soomaaliya dooddu ma ahayn, wax kalean ka hadlaynay. Aniga intaan ka warqabay waxaan ka hadlaynay WhatsApp iyo qaabka fiisaha paymentiga lacagta loo bixinayo. Midda kale aniga aan argumentigayga waxay ahayd markaad ka duuleysid dal Yurub amase Maraykana, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe ma u malaynaya inay qiimo gooniya ay siinayaan. Xagee u socotaa? Soomaaliya u socdaa. Soomaaliyana e visa u baahan tahay inaad qaadato. Doodeeda anigu xaggaas bay ahayd. Sababta Hargeysa
Maya, laakiin Liibano, arrinkaas laftarkeeda weli waa taagan yahay oo ah samada u kada hal mar u dhameeyo. Sharcigu marka diyaaradaha Soomaaliya waa Soomaaliya, soo maaha? So airlinekii wuxuu leeyahay ama Hargeysa u soco, meel kale u soco, sharcigan waa ku qabanaya, laakiin website-kii qofkii kama helayo, soo maaha, airportka. Marka therefore they either have to cheat the system ay inay airport kale ku qortaan, ama haddii kale inay iska joogaan bay noqonaysaa. Haddii systemkana cheat gareeyaan ay airport kale ku qortaanna, siday diyaaradda bes u fuulaan, dee caqabad kala hortaalla markay Hargeysa ka degaan. So systemkan dhanba waa qaldan yahayba.
Ha, maya Asiisa, kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Dabcan haddii aysan Hargeysa haddaan u socdo Hargeysana meesha aan ka waayo markaan fiisaha goosanayo, qolada xataa maaragtay elaboorka markaad dhoofaysid waad tusi kartaa system inta gasho aad leedahay anigu meeshaasaan u socdaa, mana elaboorkaygana maaragtay meesha maba ku jiraan biyo fiisaha laga dalbanayo. Marka waa ma garan kara sababtay uga saareen, ma fahmi kara aniga.
Hargeysa haddaa u socoto fiisaba laguma weydiinayo, Liibano.
Ere problem taas maba aha adinku, taas waa la xallin karaa. Aniga hadda haddii aan Garowe u socdo, laakiin xam aan viisa dalka haysto, dee Xamarna waa ka dayan karaa, anywhere baan ka dayan karaa. So entry pointigu.